Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan odayga sawirkiisa idiin muuqdo waxa uu ka howlgalaa moolka ugu weyn Imaaraadka oo la yidhaahdo Dubai Mall. Weliba waxaan filaya moolkaas inuu yahay moolka labaad ee adduunka ugu weyn, laakiin ma hubo. Ninkan shaqadiisa waxa weeyaan in uu dadka u sameeyo barafuunka ay jecel yihiin. Tusaale ahaan, waxaad leedahay waxaan jeclahay barafuun noocaas oo kale ah, ama magaciisa u sheegaysaa, isla markiiba adigoo isla goobta taagan ayuu barafuunkii kuu sameynaya. Waxaa la sheegaa marka dadka inta badan ka samaysta barafuunka ay dhahaan exactly barafuunka isaga ahaa ayuu ii sameeyey, weliba qiimo aada u jaban oo ka yar qiimihii barafuunkaasi marka hore qofka uu ku gadan jiray. Marka hadda uma baahnid in Dubai aad aadid si barafuunkaasi lagugu sameeyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa laga sameeyey shirkado sida ninkaasoo kale u shaqeeya oo qofka uu u sheegan karo barafuunka uu jecel yahay, kadibna loo sameeyo. Halkan marka waxaa idinkugu hayaa saddex barafuun oo aniga aan codsaday ama aan dalbaday oo aan idhi waxaan u baahanahay saddexdaas barafuune iyo soo dira. Saddexdaas barafuun waxay kala yihiin: midka koowaad daan ka hormaro, Bleu de Chanel oo ka mid ah barafuunada aan ugu jeclahay oo aan isticmaalo. Kan labaad waxa weeyaan barafuunka la yidhaahdo Dior ama Dior Sauvage. Kan saddexaadna wuxuu yahay Giorgio Armani. Saddexdaas barafuun oo ka mid ah saddexda barafuun oo aan isku babedelo inta badan aan isticmaalo ayaa waxaan idhi akhyaaray iisoo dira. Kadib muuqaal ayaan ka sameyn doonaa. Haddii exactly barafuunadaas ay iisoo dirtaan, waxay noqonaysaa inaan idinka bixiyo recommendation sax ah oo wanaagsan si dadka Soomaaliyeed ee igu xiranna ee barafuunada inkaga soo dalbadaan ama hadday idinla joogaan ay idinkaga gataan. Marka saddex barafuun waa kuwa waxaan filayaa inaad si saani u aragtaan. Midkan yar waxaan u maleynayaa inuu yahay Giorgio Armani, labadan kalena ay kala yihiin Bleu de Chanel iyo Dior Sauvage. Laakiin arrinta cajiibka waxa weeyaan boxka kuma qorna midka mid walba magaciisa kuma qorna. Markaan gudaha u galna ma aqaan inay ku qoran yihiin, laakiin kolley carafta ayaan ku dareemi doonaa. Marka waxaan rabaa inaan tijaabiyo, kabacdina idinla wadaago hadday si saxa u sameeyeen iyo haddii kale. Markaan la hadlayay dhalinyarada iskale kambanigan ee Muqdisho joogta, waxay ugu yiraahdeen baraafuunka aa rabto ayaan ku sameyn doonaa. Marka arrinkaas inuu run yahay in kale haddaan kale ogaan doonaa. Waxaan ku hormari doonaa marka midkan yarka ah, ma aqaan midku yahay, laakiin waxaan u malaynaa inuu yahay Giorgio Armani. Bismillaah, waan furaynaa. Marka ugu horreysay oo aan furayo weeyaan aniga sida la iigu keenay mad fiirin. Waxaan rabaa adinku inaa ila aragtaan. Saas ayuu u egyahay. Baakisha xagga iska dhigno. Waxaan u malaynaa inaad aragtaan waxaa ku qoran kambaniga sameeyey, sticker yar oo magaceyga ahna waa ay soo raaciyeen. Ma aqaan, iftiinka ayaa zaa'id ah, inaad aragtaan aan rajeynaya. Marka aan tijaabino midkan aan filayo inuu yahay Giorgio Armani. Bismillah. Horta caraf ku dhibaysa ma ahan oo madaxa ku xanuujinaysa sida barafuunada lagu yaqaano carabaha lagu sameeyo ee zaa'idka ma ahan. Waa caraf yaroo macaan oo degan, laakiin Giorgio Armani iyo wax u dhow ma aha. Sidoo kale Bleu de Chanel iyo Dior midna ma aha. Waa caraf kale, laakiin aan u bogay dabcan aniga xoogaa yara macaan oo aan jeclaaday. Laakiin midka yar waxaan hubaa inaan ku idhi Giorgio Armani iga dhiga. Laakiin waa caraf yaro aada u macaan oo runtii aada u bogaysid, yacni waxbay isoo xasuusinaysaa yaraanteydii. Ma aqaan, waxbaan soo yar xasuusanayaa runtii, excitement fara badan, laakiin ma garan karo barafuunka noocuu yahay. Arrintii kale waxaa waaye, waxaa moodaa saliidda inay ku badan tahay. Marka hadda gacanteeda ku buufiyey, waxaan dareemayaa saliid fara badan in gacanteeda ayaan ka dareemayaa. Marka kaas waa kii aan idhi waxaad iiga dhigtaan Giorgio Armani. Xaggaan dhigeynaa. Waxaan usoo gudbayaa midkan. Sidaa hore kugu sheegay, wax magac kuma qorna. Sticker yar oo magacayga Xasan Sunni ku qoraya ma ahna, wax magac kuma qorna. Midkan ma Bleu de Chanel ma Diora ma aqaan. Aan furno isagana. Labadan waaweyn waa 100 ml, midkan yarka ahna waa 50. Aan tijaabin asna caraftiisa noocay noqon doonta.
Waa ka badiyey, sorry. Bahladan dalbaday wax u dhow ma ahan, laakiin waa caraf nooc kale oo runtii aad iyo aad aan u jeclaada. Midkaan xagga iga dhig, wuxuu yahay ma aqaan, laakiin ma ahan Bleu de Chanel ama Dior midna. Midka saddexaad aan furaynaa. Midka saddexaadna waa ka waxa sticker oo sheegaya wuxuu yahay kuma qorna. Aan furno. Gacantan waa mariyey, kan waa mariyey, soo gacantan midigtaan ku tijaabinayna asaga. Bismillah. Kuwa horaa iga batay, marka waxaan ka baqayaa xoogaa bun iyo waxna ima ag yaalaan. Marka kan sidiisaba ima qancinin, sibuu xoogaa u adag yahay. Runtii kan uma bogin. Waxaan aan hubaa in dhalinyarada aan ku idhi waxaad iisoo dirtaan saddexdaas: Dior, Bleu de Chanel iyo Giorgio Armani. Intiba wax u caraf dhow ama soo dhaweynaya ma arko. Marka kambaniga Muqdisho ku yaalla, dabcan informationkiisa hoosaan soo dhigi doonaa. Waxaan maleynaa in badan idin kamid ah aragteen. Waxaa la yihahdaa Luxury Perfumes la dhahaa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalaya oo rabo wax cusub inay waddan kusoo kordhiyaan. Barafuunadan runtii ma xuma caraftooda. Qofkii dee jecel inuu wax carfaayo uu marsado, waa baraafuuno carfaaya. Marka tijaaba iga ahayd runtii dhalinyaro sa la support gareeyo. Haddaad Xamar joogto, Muqdisho tagto, tag, waxaad tidhaahdaa waxaan jeclaa barafuun hebel ii sameeya. Haddii Dior oo kale waa 200 iyo meelahaas, ayagana waxaa laga yaabaa in $50 meelahaas ay kugu sameeyaan barafuunkaas. Marka waa jeclaan lahaa in aad wadamo kale joogtaan aad dalbataan, haddii asxaab Muqdisho idiin joogta ay soo baxayso la idiin soo qaado. Marka saddexdaas barafuun ayaan jeclaystay inaan hortiina ku tijaabiyo liawali mara, markii ugu horreysay oo ay soo gaaraan, maalmo kahor ay soo gaareen. Marka caawan chance u helay inaan bal muuqaalka diyaariyo. Marka laakiin barafuunadan ma xuma. Midka hadda u dambeeyey baan caraftiisa u bogan, waxoogaa waxa muddaa inuu strong yahay, laakiin labada kale waa caraf yaroo macaan weeyaan. Midkan catarka ah isagana markaad masaajidka aadis oo kale ama aad asxaabta aad maaragtay galabkii oo kale casri aad iska aadis oo kale ayaad marsan kartaa. Xoogaa wuu yara adag yahay zaaid. Waxaa soo xasuusanaysaa xaramka oo kale, markaad Sacuudiga tagto oo kale, kan sijaayadaha lagu buufiyo kale ayuu maaragtay kusoo xasuusinaya, yani inaad joogto oo kale xaramka ama Beytullah Alxaram inaad joogto aad soo xasuusinaysa. Marka waxaan jeclaystay inaan muuqaal ka diyaariyo Luxury Perfumes oo saddexdaas barafuun iisoo diray si aan asxaabta ula wadaago. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Haddii aad joogtaan Xamar, saa hore u sheegay, tijaabiya, soo arka. Haddii aad wadamo kale joogtaana, bal hal ama labo ka dalbo si aad at least u support garayso dhalinyarada fikirka cusub kusoo kordhiya wadanka oo doonayo in waxyaabaha aan Dubay iyo ku arki jirna wadamada kale inay wadanka keenaan. Aad baan idin salaamay. Muuqaalka xinta kulmayno, fi amaan illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.